Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go-aan ka soo saaray doorashooyinka ka bilowday degmada Ceelwaaqe ee gobolka Gedo iyo doorashooyinka kale ee la qorsheynayo in lagu qabto magaalada Garbaharey. Waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada.
Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay caddeeyay mowqifkiisa doorashooyinka 16-ka kursi ee gobolka Gedo ayaa waxa uu soo saaray go'aan la xiriira doorashooyinka lagu qabanayo degmada Ceelwaaq ee laga wareejiyey deegaan doorashadii labaad ee kolkii hore ahayd degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka maanta ka bilowday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo go'aanka guddiga doorashooyinka heer federaal 14-kii bishan ay gaareen, kaas oo degmada Garbaharey looga wareejiyey in lagu qabto doorashooyinka, islamarkaana Ceelwaaq laga dhigay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Go-aanka madaxweynaha waxa uu la xiriiraa in la joojiyo doorashooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey oo ay Villa Soomaaliya sheegtay in doorashooyin isbarbar socda ay kasoo muuqanayaan degmooyinkaasi Ceelwaaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo. Qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu yidhi: wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wareegtadan ayaa lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaranka iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka, waxaana lagu faray in la xushmeeyo heshiiska 17-kii Sebteembar ee 2020-kii iyo habraacyada ku lifaaqnaa oo ay xubnaha madasha wadatashiga qaranka kala saxiixdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey 2021-ka. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lam 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-kii. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa lagu yidhi: sidaas darteed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen madasha wadatashiga qaranka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka beddelaya xeerkii baarlamaanka labadiisa aqal oo ay horey u ansixiyeen, ayaa lagu yidhi wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax ka beddelka heshiiska 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaranka, isagoo faray in ay deg deg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka kursi ee ku asteysan degmada Garbaharey. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu adkeenayaa in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Go-aankan kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxa uu kusoo aaday iyadoo maanta ay si rasmi ah u bilaadeen doorashooyinka degmada Ceelwaaq, oo halkaasi guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ay ka bilaabeen doorashooyinka 16-ka kursi ee ku asteysnaa markii hore Garbaharey, hase ahaatee loo wareejiyey degmada Ceelwaaq. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14-kii bishan Abril waxa uu soo saaray go-aan kaasoo la xiriira in magaalada Garbaharey aysan ku qaban karin doorashooyinka 16-ka kursi. Guddigu waxa uu soo qaatay duruufo jira oo ku saabsan xagga amniga in aysan suuragal ahayn. Sidaas awgeed guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu shaaciyey in laga wareejiyey Garbaharey oo doorashooyinkaasi loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Doorashooyinkii ayaana maanta sidaa ku bilowday, hase ahaatee go-aan culayskiisa wata ayaa mar kale waxa uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la xiriira kuraasta gobolka Gedo iyo qaabka iminka lagu wajahayo. Lama oga waxa uu noqon doono go-aanka guddiga doorashooyinka ee Jubbaland iyo kan heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Salaamaan Xaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.